Jooji dropshipping. Haddii aad rabto inaad lacag ka samayso, in aad tiraahdo shay allaala shayga arkaan aan gada waa qalad. Lacag ka samaymaysid, waqtigaa kaaga lumaaya, waa ku wareereysaa. Xataa adiga waxaa aqoon weynaysaa waxa aad ku fiican tahay, xataa waxaa aqoon weynaysaa dadka kugu xiran oo kusoo booqda waxa ay rabaan, sababtoo ah waxaa gadaysaa kumanaan alaabaa gadaysaa, waxaa gadaysaa dharaa gadaysaa, boorsaa gadaysaa, waxaa gadaysaa timaa gadaysaa, waxaa gadaysaa kabaa gadaysaa, suumaa gadaysaa, waxaa gadaysaa fiyoorayaalaa gadaysaa. Qalad waayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Mar kale isku soo noqonaysan YouTube channelka daawanaysiina waa Somali Lifestyle. Haddii ay markuu horeysana soo booqatay, gacan furan ku soo dhawow. Hadaa hore noola socotana ku mahadsan tahay. Channelkan waxaan uga hadalnaa arrimaha online-ka, dropshipping-ka iyo waxyaabaha la xiriira. Wax allaala wixii online-ka lagu gado ayaan kusoo gudbinaa talooyin iyo tips. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago jooji dropshipping. Haddii aad rabto inaad lacag ka samayso, in aad tiraahdo shay allaala shayga arkaan aan gada waa qalad. Lacag ka samaymaysid, waqtigaa kaaga lumaaya, waa ku wareereysaa. Xataa adiga waxaa aqoon weynaysaa waxa aad ku fiican tahay, xataa waxaa aqoon weynaysaa dadka kugu xiran oo kusoo booqda waxa ay rabaan, sababtoo ah waxaa gadaysaa kumanaan alaabaa gadaysaa, waxaa gadaysaa dharaa gadaysaa, boorsaa gadaysaa, waxaa gadaysaa timaa gadaysaa, waxaa gadaysaa kabaa gadaysaa, suumaa gadaysaa, waxaa gadaysaa fiyoorayaalaa gadaysaa. Qalad waayo. Ma ahan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa qaabkaas looga ganacsadaa. Dropshippingna Soomaaliya kama shaqeeyo. Dabcan macaamiisha aad rabto inaad wax ka gado waa macaamiil joogta Yurub ama Maraykan. So waa inaa ogaataa qaabkaas loogama ganacsado. Isku day in aad xoogga saarto laba shay ugu badnaan, hal shay, laba shay. Kadib markaa aragto labadaas inaad ku fiicnaato, mid saddexaad ku dar. Qaabkaasaa lacag looga sameeya. Waxaan ku tusaa website yacni alaab hal shay bisuu gadaa uuna lacag ka sameynaa, weliba qaali ah. Sidoo kale waxaan ku tusaa qiimaha ay ka joogto AliExpress. Imagine, saas tahana way ka gadanayaan dadka websitekaas. Sidoo kalena waxaan kula wadaagaa dadka macaamiishiisa ah. Macaamiishaada waa inaad taqaanaa. Dropshipping ka shaqeynaysa waa inaad taqaanaa macaamiishaadu ma naaga, ma nimana, HK waa, waxaas dhan waa inaad la socotaa. Waa inaad marka ugu horeysa soo cabirtaa, suuqa soo gashaa adoon kala daadsanayn. Okay, websiteka ayaan tegaynaa. Websiteka waa kanaa. Websiteka waxaa loo yaqaanaa Daily Watch. Waxa uu gadaa caseska, waxyaabaha saacadaha la gashto. Wadamada reer galbeedka, Yurub iyo America iyo Canada, waxaa ku arkaysaa dad haysta 5 saacadood, 6 saacadood oo maalinba mid xirta. Haddaad Soomaaliya joogto oo aad dropshipping ka shaqayso, waa inaa ogaataa dad waxaa jira 6 saacadood, 7 saacadood haysta. Anugu dadkaas kuma jiro, laakiin way joogaan. Mana dhihi karno haddaan anugu wadan ha ma jiraan, way jiraan. Websitekan Daily Watch aa la yiraahdaa. Keliya wuxuu focuska saaray, uu rabaa in uu baahidooda xaliyo dadka saacadahaas badan leh. Wax kale ma gado, shay kale ku arki maysid. Kaysaskaasoo ayu nuuc qofkii soo galaa ee raadinaya kaysaskaas wuu ku indha daraandaraa. Fiiriday, haddaan scrolling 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 iraano, scrolling iraano, wax kale ma gado. Qiimaha iyo qaaligana waa arkaysaa: 140, 214, 190 waa khaali, waa aragtaa. Keliya wuxuu focuska saaray dadka saacadaha badan haysta ee guryaha jooga, waxaa la yirahdaa ee Yurub ku nool iyo Maraykan ayuu xoogga saaray. Macaamiishiisu waa dad lacag haysta oo aan lacag ka fikirayn. Lacag way haystaan, laakiin waxay raadinayaan dad yacni u soo bandhiga waxa ay rabaan oo ku qanciya oo soo jiidasho leh. So dukaankan macaamiishiisu maaha dadaan waxba haysan ee waa dad wax haysta. Adigu waa samayn kartaa. Maaha dadka inay wax haysan inaad ka fikirto. Dad wax haystaa jira, u shaqey. Maxaa adiga dad fakriga ugu shaqaynaya? Waa qalad inaad tiraahdo dadku wax ma haystaan. Waxba kaama qusayn dadka inay wax haystaan. Adigu waa inaad u shaqaysaa dadka wax haysta, dadkaasaa wax ku leedahay. Service usoo bandhig. Waxyaabahan uu gadaayo ayaa waxaan tegaynaa qiimaha ay ka joogaan AliExpress. $13 waa kuwaana, $13, $7, $6. Haddaan hoos sii dhaadhacanno waa kuwaana, kamana qiimo yara, kamana quality yara, waa kuwaana. Ayu nuuc, $7, $18, $15, $20, ayagoo ayu nuuca.
Dukaanka noocaana adiga xataa waa dhisi kartaa. View more aan leenahay, waa kuwaana ayu nuuc ayagoo ah. Laakiin marka aan dukaankan ku laabano oo aan fiirino qaabku isku soo bandhiga, fiiri, waa aragtiin, inaba caadi ma qurux waa, kaale iska arag waay. Adigaada daawanaya ayaa jeclaanaya siduu isku soo bandhiga. Fiiri day, markaa ku dhufato sawirada kala duwan, halkaa markaa saarta fiiri sawirkaas isku bedelayo. Halkaa markaa fiiriso day, kan markaa aragta fiiri, keiskii boorso ku jira qof qaadanayo. Halkaa markaa fiiriso, qofkii la soo baxaya. Yacni sawirro qurxoonna waa u sameeyey. Tiimka uu isticmaalayana inaba caadi maha, qurux waayo. Halkaa markaa imaano, product type dooraa lagu yiri, watch box kan ayaan iska dooranay. Exact categorygana noo soo baxay, inaba caadi maahan. Colorka xataa waa sii dooran kartaa, colorkee rabtaa. Intaana color waa ka dhammaadeen. Green ayaan leenahay, green intaanu ka hayaa. Waxaan leenahay black ayaan leenahay, black intaanu ka hayaa. Okay, so dukaankan ma uu ku wareeraysaa soo gasho. Waxaan fiirinaynaa qaabka u shaqeynayo, lacagaha u qaadanayo. Waa aragtay, Mastercard ku qaadan kartaa, Google Pay ku bixi kartaa, Apple Pay ku bixi kartaa, American Express ku bixi kartaa, Visa. Okay, all product markaan idhahnana kuwaana productiviisa. So marka dukaankan waxaa laga yaabaa inaad is leedahay shirkad aada u weyn waay, laakiin aniga waxaan aaminsanahay in uu noqon karo hal qof. Waxayna ku xiran tahay online-ka qaabka isku soo bandhigto. Qofku yaqaano male inaad shirkad weyn tahay, inaad shirkad yar tahay, inaad team tihiin, inaad hal qof tahay, qofku yaqaano male. Laakiin dukaankaaga ayaa ku sheegaya inaad tahay qof cheap isku soo bandhigay ama qof si qaali isku soo bandhigay. So waxaan kugula talinaa, online haddaad rabto inaad lacag ka samayso, ha kusoo degdegin suuqa. Suuqa ha kusoo degdegin ee suuqa ku soo gal si qurux badan, aad ka soo fikirtay oo aad soo plan garaysay oo aad ka fikirtay. Laakiin jooji suuqa inaad iskaga soo cararto adoo inta domain iyo mataqaanaa Shopify mataqaanaa soo isku soo xiratid, waxaa la yidhaahdaa AliExpress tasawura iska soo gelisid, ee waxaaga dhan ay isku qasan yihiin, hadhowna aad tirahdid dropshipping wax ka jira male. Waxbaa ka jiraan. Dukaamadana arkayso waa dropshipping, waxaa laga yaabaa alaabta inaysan hayn. So marka waxaa u baahan tahay in aad suuqan usoo gashay si degdeg ah, sidoo kalena aad joojisid alaabahan tirada badan oo aad gadayso. Waa inaad xoogga saartaa hal ama labo, xataa mid saddexaad kugula tali maayo inta aad bilowga tahay. Kugula tali maayo inta aad bilowga tahay saddex shay. Xataa dhalinyaro badan arkay wax badan ay gadayaan, qalad waa. Dhalinyaro badan oo arkay waxay gadayaan wax badan, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Soo muuqaalkan dardaarankiisu waxa waaye: jooji alaabaha tirada badan oo aad gadayso. Laba shay ayaa million iska samayn kartaa, saddex shay ayaa million iska samayn kartaa. So waxaan kugula talinaa inaad joojiso alaabahan tirada badan oo aad gadayso. Hal iyo labo ka badan waa mamnuuc. Marka labadaas ku fiicnaato, mid saddexaad ku dar. Saddexaad markaa ku fiicnaato, mid afaraad ku dar. So marka muuqaalka intaan ku egyahay, waxaan rajeynaa in wax badan ka fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Nabadgelyo. Muuqaalkeennii intaas ku egyahay. Waxaan kaa codsanaya soo share, soo follow garayso, subscribe soo dhahdo, sidoo kalena usii share garayso saddex ka mid a saaxiibadaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Bye bye.